Iyadoo lagu waday in maalinta beriya si rasmiya xarigga looga jaro wadada isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo garoonka diyaaradaha Hoshaako ay maalgelinayaan Midowga Yurub, sidoo kalena ay dhisayaan dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxaa maanta magaalada Gaalkacyo soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska Galmudug, Mudane Axmed Iblaawo Casir, ay weheliyeen xubno ka socday wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha barnaamijkan taabagelinaya. Wafdigan wasiirka iyo xubnaha la socda ayaa waxaa xarunta dowladda hoose ee Gaalkacyo kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi. Waxa ayna kormeereen qaybo ka mid a xafiisyada maamulka dowladda hoose, iyagoona kala hadlay mas-uuliyiinta maamulka dardargelinta howlaha dhismo ee ka soconaya magaalada Gaalkacyo, taas oo ay garwadeen ka tahay wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska Galmudug. Kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii mas-uuliyiintan ka socotay wasaaradaha howlaha guud iyo dibudhiska federaalka iyo Galmudug ay kala hadleen mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Agaasimaha warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Siraaji Yuusuf Sugaal.
Ay taariikhda tahay 15-ka bisha Febraayo 2022, waxaa xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo maanta nagu soo booqday wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeenta dowladda Galmudug, Mudane Axmed Bilaabe Casir. Waxaana la socday xubno ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Galmudugba. Waxaa xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, iyo sidoo kale shaqaalaha maamulka dowladda hoose. Wafdigan oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud waxa ay kormeer ku sameeyeen qaar ka mid a xafiisyada xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, kuwaasoo xilligan ay ka socdaan howlo lagu adeegayo bulshada degmada Gaalkacyo. Ugu dambeyn, wafdiga wasiirka ayaa waxa ay kulamo la qaateen gudoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale shaqaalaha maamulka dowladda hoose, iyagoona ku dhiirigeliyey inay dardargeliyaan howlaha shaqo ee lagu adeegayo bulshada degmada Gaalkacyo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.